Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray suuratu Nuun ayaynu ku soo jirray ama suuratu Alqalam. Waxaynu joognay qisadii ninkii gaalka ahaa ee sifooyinka badan Ilaahay u sheegay, nebigana sala allahu alayh wasalam laga reebay inuu ninkaa ateeco. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa cid kasta oo sifadaa leh ha ateecina, oo ummadda ayaa loo diidaya. Sifooyinka xunxun ee badan ee laysugu daray waxay ku yimaadeen qaarkood siiqo mubaalaqa ah. Mubaalaqadu waxay tahay waa siiqada xeeldheeraanshaha sheegaysa: xallaaf, hammaaz, mashaa, mannaac, asiim. Yacni waxa weeye waa siiqooyin mubaalaqo. Waxaa laga tilmaamayaa ficilladaasi in fara badan inay ka dhacaan. Waxaana laga qaataa ficilka xumi hadduu ruuxa ku bato oo ficillo badanoo xun la imanayo inuu noqonayo ruux sii xun. Yacni xumaantiisu waa ka xag jirtaa, oo sida ficilkiisa xumi u sii fara badan yahay baa xumaanshihiisuna u sii badanaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa dunuubta laynoogu sheegay ninkaasi inuu ku sugnaa in laynooga digayo, oo ay ka mid tahay inuu xam badan yahay oo dadka dhaleecayn badan yahay. Waa digis ficilkaasoo kale laynooga digaa. Ay ka mid tahay inuu dhaar badan yahay oo baatilkiiyo beentana ku dhaarto, sida aanu dhaarta ugu aabba yeelaynin oo uu iska dhaaranayo ayuu u xaqiran yahay oo ruux liita yahay. Waa wax iskumafale. Wuxuu yahay mid diradiraale badan. Diradiraaluhu wuxuu ka mid yahay dembiyada kuwooda waaweyn. Cadaabulqabrigana qofka waa lagu cadaabaa hadduu diradiraalo yahay oo dadka isku diro. Ilaahay waxa uu yidhi: sanasimuhu cala alkhurtuum. Waxaannu ka calaamadin doonnaa, sankaannu ka calaamadin doonnaa. Khurtuum asal ahaan waxaa la yidhaahdaa yacni maroodiga markaa gacankiisaa la yidhahdaa. Sankiisii marka khurtuum lagu magacaabay waa la ceebaynaya. Yacani sankiisa weyn baanu ka calaamadin doonnaa. Calaamaddaas ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maalintii Beder bay calaamaddu ku dhacday oo seef baa sanka kaga dhacday. Dee seef sanka ku dhacday inta uu qofku nool yahay waa ka muuqanaysa. Bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa ceeb baa haleeli doonta aan ka faaruqi doonin. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen aakhiro ayaa calaamaddaa sanka laga dhigi doonaa. Waa awjuh kala duwan oo qaarba ay si u fasireen, lafdiguna waa aqbali karaa sida iyo sidaba. Qisada dheer ee ku xigtaa waxay ku saabsan tahay niman beer lahaa, beertii ay u baxday. Si fiican markay beertii ugu baxday bay waxay yidhaahdeen masaakiinta xaqoodii yaynaan siin, luunka yaynaan miskiinka rogin. Waxay dooneen masaakiinta inay nagta u xarfiyaan, saasay isku ballansadeen. Mid yidhi ka daaya waa jiraa, laakiin lagama hoos qaadin. Intii kale sida kalay mareen. Cuquubo degdegaa ku dhacday. Beertii baa habeenkii loo soo diray cadaabo, waxaa laga dhigay shuf. Fataafa calayha taa'ifun min rabbika wa hum naa'imuun. Iyagoo iska hurda ayaa xagga Ilaahay cadaab uga yimi. Nooca uu cadaabkaasi ahaa aayadda laguma fasirin, waayo cibrada iyo tixgelinta waxa leh oo lagu cibro qaadanayaa inuu cadaab ku dhacay uun, laakiin muhimmad weyni kuma sugna nooca uu ahaa in la garto. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan yacni dab baa loo soo dirayoo beerta gubay. Maaha dab dad ku dhejiyey maaha, waa min Allah. Fataafa calayha taa'ifun min rabbika, min annaasi lama odhan, xagga rabbi baa cadaabkaas uga yimi. Xaqay yidhahdeen aan mancinna waa maxay? Ma sunnu ahaa mise faral? Labada qowlba culammadu waa sheegeen, laakiin qowlka raajixee qawiga ay wuxuu yahay inuu faral ahaa oo waa xaqii sekada.
Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Beerta maalinta la goynaayo in zakada laga bixiyaa waajiba. Nimankani ma muslimiin bay ahaayeen ma gaalo? Labada qowlba waa la yidhi, culamada qaarna waa ka tawaqufeenoo waa iska taageen, laakiin waxaa loo badinayaa inay muslimiin ahaayeen. Waxaana laga qaadanayaa inay muslimiin ahaayeen. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lawlaa tusabbixuun qaaluu subxaana rabbina inna kunna daalimiin. Marka dambena waxay odhanayaan casaa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ilaa rabbina raagibuun. Marka inay muslimiin ahaayeen bay ku tusinaysa. Ta kale lama odhan gaalnimo ay la yimaadeen baa lagu cadaabay, ee xaqii masaakiinta inay manciyeenoo zakadii bixin waayeen in lagu cadaaba aayaadku daahir ku yihiin oo ku cad yihiin. Xaqa masaakiinta in la bixin waayo dembi kale oo ka weyn inay ku sugan yihiin oo gaalnimo ah hadday jiri lahayd, yadaa sheegista uga mudnaansho badnaan lahayd xaqa masaakiintoo la diiday bixinteeda, taasaa ka mudnayd kufriga in la sheego. Mar haddaan kufri lagu sheegin inay muslimiin ahaayeen bay aayaadku daahir ku yihiin. Waxaa laga qaadanayaa dembiyada iyo macaasidu inay cuquubo sababaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaqa masaakiinta in la bixin waayo, zakada la yska bixin waayaa inay dulmi tahay. Qaaluu subxaana rabbina inna kunna daalimiin. Qaar xadgudbaannu ahayn bay yidhahdeen. Marka waa xadgudub in zakada la bixin waaya. Ta kale waa tugyaan. Qaaluu yaa waylanaa inna kunna taagiin. Waxaa loogu mahmaahayaa gaalada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam beeninaysa, oo Ilaahay waxau yidhi innaa balawnaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Waxaanu u imtixaannay si aannu kuwii beerta u saaxiibka ahaaba u imtixaannay, si la midaannu u imtixaannay. Bimacnaa xaalkoodu xaalka kuwaasay shabbahaan. Saas aawadeed Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam gaaladii beenisay, kufaaru Quraysh, abaaraa lagu salliday, waa cuquubo. Nebiguna waa ku habaaray abaaraha, allaahuma ajcal calayhim siniina ka sini Yuusuf, yacnii abaaro abaarihii zamankii Yuusuf oo kale la mida Ilaahay oo ku sallid buu yidhi. Dabeedna abaarihii baa ku dhacay ilaa gaajo darani haleeshay oo ay hargaha cuneen oo ay indhamadoobaadeen. Abaarahaas iyo ciqaabtaasi waa nooc jeedal ah oo karbaasha weeye. Allah wuxuu yidhi innaa balawnaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Annagu waa imtixaannay gaalada Nebi Muxammedow ku beeninaysa ayaannu imtixaannay, kamaa balownaa asxaaba aljanna, sidaannu u imtixaannay si la mida kuwii beerta u saaxiibka ahaa ayaannu iyagana u imtixaannay. Waxaannu imtixaannay id aqsamuu markay dhaarteen, waxay ku dhaarteen layasrimunnahaa, goosteen oo goosteen oo way goosanayaan, saasay ku dhaarteen. Waa laga xikaayoonayaa ee hadalkoodii laftiisii ma aha, yagii baa hadalkoodii laga xikaayoonayaa. Waxay ku dhaarteen oo isku dhaarsadeen inay goosan doonaan oo goosan doonaan oo goosan doonaan. Musbixiin, waxay goosanayaan xaalay waa beriisanayaan oo subaxnimo ku sugan yihiin. Musbixiina waa xaal. Walaa yastathnuun, waxay goosanayaan oo ay sidaa isugu dhaarteen. Walaa yastathnuun walxaal hum yagu laa yastathnuuna aynay istisna samaynaynoo bal reebaynin oo insha allahu odhanayn. Waxaa bannaan in xaal laga dhigo. Xaal haddii laga dhigana hum baa la qadaraya, waayo ficil mudaarica oo laa la geliyey haddii waxa weeye marka uu xaal dhaco wow lama geliyo, marka hum baa markaa la qadaraya. Ama weji labaad waxaa laga dhigayaa musta'nafa, jumlo cusub. Walaa yastasnuuna may bal reebaynin, ma bal reebayaan. Mudaaric baa laga cabbira oo wamastatnaw lama odhanoo maadi lama sheegin, ee waxa laga cabbiray mudaaric. Mudaaricu wuxuu faa'iidaynayaa xaalkii tagaa sidii wax joogoo kale looga xikaayoonayaa, kaannahu iminka u dhacaayo. Xikaayatu alxaali almaadiya la yidhahdaa. Waa si Arrinka laga qisoonaayo sidii wax ku hor yaalloo kale loo sawirto. Istisnaaga culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa tasbiixda, sida qisadaba ku sugan, qaaluu subxaana rabbina inna kunna daalimiin, oo istisnahoodaa tasbiix ahaa bay yidhahdeen. Waa qowl. Qowlka labaad waa in la yidhahdo istisnaaga waxaa looga jeedaa in shaaa allahu baa loo jeedaa. Labada qowlna kaasaa raajaxsan oo qawisan in in shaaa allahu loo jeedo, waayo in shaa allahu istisnaa lagu magacaabaa sida axaadiistaba ku soo aroortay, oo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man xalafa faqaala fii xalifihi in shaaa allah faqad istasnaa. Ka dhaarta oo dhaartuu dhaaranayey in shaa allahu ku yidhaahdaa istisnuu sameeyey, waa bal reebay, Ilaahay doonistiisuu u bal reebay. Xadiiska sunannada qaarkood baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa quweynaya. Marka istisnaha saasaa looga jeeda, may odhan in shaa allahu, may raacin. Fataafa calayha, waxaa ku soo degay korkeeda, ama fataafa calayha, waxa u yimi korkeeda, taa'ifun mid u yimaada, ama taa'ifun mid ku soo dega, min rabbika, xagga Rabbigaa uga yimaada, ama xagga Rabbigaa kaga soo dega, ama taa'ifkaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday. Waxay ku kala duwan tahay wejiga hore fataafaa lagu tacalluq siiyey, wejiga dambana taa'ifun baa laga sifeeyey. Wa hum naa'imuun, wuxuu u yimi daa'ifkaasi, cadaabkaasi wuxuu u yimi walxaal hum iyagu naa'imuuna ay hurdaan ayuu u yimi. Fa asbaxat, waxay noqotay beertii, kaasariim, ay kalbustaani almasruum, sidii beer la goostoo kalay noqotay. Oo sarmiga waxaa la yidhaahdaa waa qaciga, waa goynta, goynta weeye. Marka beer la goostoo kale mid la miday noqotay. Weji labaad, fa asbaxat, waxay noqotay kaasariim alkaleyli, sida habeenkoo kaley la mid noqotay. Oo habeenka maxaa sariim loo yidhi? Waa tafsiir kale. Waxaa sariim loo yidhi liinsiraamihi can innahaar, maalintuu ka go'ay. Go'itaanku maalinta ka go'ay ayaa sariim loogu itlaaqay. Marka culamada qaarkoodna ka sariim waxay yidhahdaan waa beerta la goostay ayaa sariim la yidhaahdaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni habeen madow oo kale mid la mida ayay beertii noqotay, yacni dugul madow aad mooddo marka habeen. Fatanaadaw musbixiin, way isu baaqeen musbixiin xaalay subaxaysanayaan oo subaxnimo gelayaan. An iqduu calaa xarfikum, waxay isugu baaqeen aniqduu ay bianiqduu, yacni kallaha, calaa xarfikum, beertiinni ku kallaha, yacni goosashadaa goosanaysaan u kallaha. In kuntum saarimiin, qaar goosanaya haddaad tihiin, ay faqduu calaa xarfikum, ku kallaha beertiinnii. Faintalaquu wa hum yatakhaafatuun. Faintalaquu, waa socdeenoo waa tageen. Wa hum yatakhaafatuun, walxaal hum yagu yatakhaafatuun ay isla xanshaashaqayaan oo hoos isula hadlayaan. Waxay isleeyihiin cidyay idin maqlin, way istanqar tiranayaan, codkana hoos bay udhigayaan. Waxay isla siraysanayaan anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, yaanu maanta idiin soo gelin miskiin. Sidaasay isla siraysanayaan. Nahyiga siiqadu waxay u eg tahay inay miskiinka reebayaan inuu soo galo, oo leeyihin yaanu soo gelin, hoy miskiinow ha isku soo gelin. Waxayse u jeedaan idinku ha u oggolaannina inuu soo galo miskiin, oo ha tamkiininina, haba u suuro gelinina inuu soo galo, marka yaanu soo gelin. Waa sida loo yidhaahdo laa arayannaka haahuna, inan yahow yaanan halkaa kugu arkin, ya halkaa yaanan kugu arkin. Oo ma isagaa iska reebayoo le yaanan arkin, ila yaanan kugu arkin buu yidhi. Uma jeedo isagu inuu iska reebayo aragtida uu leeyahay anigu yaanan ku arkin, ee wuxuu u jeedaa adigu meesha ha iman.
Ilaa haddaad imato waa ku arkayaa. Marka siiqadii waxay u eg tahay inuu isagu wax iska reebayo, wuxuuse u jeedaa ruuxan buu wax ka reebaya, uu leeyahay meesha haba xaadirin. Marka halkanna siiqadu waxay u eg tahay cagsigoo miskiinka in laga reebayo soo gelitaanka ayay u eg tahay, waxayse u jeedaan idinku ha u oggolaanina. Wagadow calaa xardin qaadiriin. Wagadow way ka laheen calaa xardin qaadiriin. Xardiga culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa diidmada oo mancigaa loo jeedaa, masaakiinta loo diidaayo xaqoodii. Culamada qaarkoodna waxay xardiga waxaa loo jeedaa qasadka, waa qasad ay doonayaan inay goostaan beerta, ay saa u qasdayaan. Culamada qaarkoodna waxay xardiga waxaa loo jeedaa alxanaqu waalghadab, cadhadaa loo jeedaa. Inta mid waliba waa jirtaa, kaannahu inay masaakiinta ka cadhaysan yihiin oo leeyihiin masaakiinta maxay inoogu imanayaan, ma xoolaheennay inala leeyihiin, maxay inaga soo doonayaan? Macnuhu waa isu tegayaan, inay goostaan waa doonayaan, inay masaakiinta xaqoodii u diidaan waa doonayaan, inay waxa weeye ka cadhaysan yihiin masaakiinta u imanaysa ay dhibsanayaan, taasina waa jirtaa. Waqadow way kallaheen calaa xardin ay calaa mancin, diidmo xaalay ku sugan yihiin bay kallaheen, qaadiriina xaalay awoodayaan, bimacnaa iyaga cindigooda iyo dannigooda malahooda ay isleeyihiin waa kari kartaan inaa goosataan beerta, masaakiintana xaqooda ka mancidaan, waa kari kartaan ay saa isleeyihiin. Kaasi waa weji oo hadaa kallahaadda lagu fasiro. Weji labaad waa in khadaada bimacnaa saara lagu fasiro. Waqadow waxay noqdeen calaa xardin qaadiriin, akhawaatu kaana inay tahay, qaadiriina qaar awoodayay noqdeen calaa xardin ay calaa mancin, diidmo masaakiinta xaqooda laga manciyo, ama calaa xardin yacni qasad doonis ay doonayaan goosasho ay isleeyihiin waa awoodaan, taana waa lagu fasiraa. Wejiga hore aan ku kaaftoonno. Waqadow way kallaheen calaa xardin ay calaa mancin, diidmay ku kallaheen, ama la yidhaahdo qaadiriina xaalay yihiin qaar awoodaaye sida iyagu isleeyihiin, calaa xardin diidmo ay masaakiinta xaqooda u diidaan ay awoodayaan, xaalay sidaa isleeyihiin ayay kallaheen. Way socdeen, beertii bay gaadheen. Falammaa ra'awhaa markay arkeen beertii, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa ladaalluun, innagu waa lunnay, beertu beerteenni maaha, waa u qaadan waayeen. Bal naxnu maxruumuun. Markii dambay u fiirsadeenoo waxyaalihii u dhowaa eegeen oo macaalimtii eegeen, markaasay waxay xaqiiqsadeen inay yadii tahay oo sida loo galay, yadii oo sidan loo galay inay tahay bay xaqiiqsadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen bal naxnu maxruumuun, daa inaynu lunnaye waxaynu nahay qaar la xirmaaniyey oo laga qadiyey yacni markaa beertoodii, yacni ciqaab baa inagu dhacay, waa iyadii, laakiin waa laynaga xirmaaniyey oo waa laynaga qadiyey khayrkeedii. Qaala awsatuhum, wuxuu yidhi kii ugu roonaa ee ugu caqliga badnaa ee ugu diinta wanaagsanaa. Awsadku waa kii khiyaarka ahaa ee ugu fiicnaa, khayruhum weeye. Alam aqul lakum, miyaanan idinku odhannin, lowlaa tusabbixuuna ay lowlaa tusabbixuuna allaha, maa ilaahay nasahdaan. Lowlaadu waa taxdiidiya, waa boorrin. Ilaahay maa u tasbiixsataanoo xumaan ka dheeraysaan. Daacada lala imanayaana waa tacdiim ilaahay la weynaynaayo. Macaasida tegista laga tegayo lafteedu waa tacdiim ilaahay la weynaynaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, rabbigayaa xumaan ka nasahanoo xumaan ka dheer, oo wax xumaan la yidhahdo shaqo kuma leh. Innaa kunnaa daalimiin, annagu waxaanu nahay qaar xadgudbay. Markaannu masaakiinta xaqooda ka mancinayno o u diidaynay waa xadgudubnay. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun, waxay ku soo jeesteen qaarkoodba qaarka kale iyagoo iscanaananaya. Yatalaawamuun xaalay iscanaananayaan bay isku jeesteen, mid waliba ka kale canaananaya oo hiifaaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa, halaagayagow, goortaadii baa la joogaayo noo kaalay.
Xaggaad jirtaa? Halaaggii baa loo yeedhyeedhanayaa, kaannahu halaaggu uu wax maqlayo oo wax garanayo oo marka loo yeedho uu imanayo. Ya weji labaad, yaa weylana, yaada waa in litanbiihi ay too baraarujin looga jeedo. Yaa weylana ay alzamana allaahu weylana, Ilaahay goradda ha noo sudho, hana laazimiyo halaage. Innaa kunnaa taagiin, yacnii hiifay ishiifayaan oo isharaamayaan bay isu habaarayaan. Innaa kunnaa taagiin, annagu waxaannu ahaan jirray qaar markaa xadgudbay oo qooqay baannu ahaan jirray. Casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minha, Rabbigayo wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay. Casaa min Allaahi waajiba an yubdilanaa inuu noo beddelo annaga khayran minhaa, mid beertan ka khayr badan. Innaa ilaa rabbina raagibuun, annagu xagga rabbigayo ayaannu rajaynaynaa oo u noqonaynaa. Kadalika alcadaab, Allah wuxuu yidhi saasoo kaluu ahaaday cadaabku, bimacnaa cadaabka adduunya waa noocaasoo kale. Oo cadaabkii waxaa loo qaybiyey cadaabu addunya iyo cadaabu alaakhira. Marka cadaabkii adduunye kaas weeye, iskumana xidhna cadaabka adduunya iyo cadaabka aakhiro, yacni isma laazimayaan. Waxaa dhici karta in cid la cadaabo cadaab adduunyo oo aan cadaab aakhire la cadaabin. Waxaa dhici karta in cid aan la cadaabin cadaab adduunyo oo cadaabka aakhire la cadaabo. Waxaa dhici karta in cid labadaba la cadaabo. Marka inay kulmaan iyo inay kala tagaan mid walba waa dhacdaa. Nimankii daahirka aayaadka waxaa laga qaadanayaa inay toobad keeneen oo dembigoodii qirteen oo xagga Ilaahay u noqdeen, taasaa laga qaadanaya aayaadka daahirkooda. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen rajadaa Ilaahay ay rajeeyeen inuu beer ka wanaagsan beertoodii siiyo, Ilaahay waa u dhabeeyo, waa u xaqiijiyaa culamada qaarkood yidhaahdeen, oo beer ka wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Laakiin aayaadka kollay kama cadda in la siiyey kuma sugna. Marka waxa fiican in laga gaabsado, Allahu aclam la yidhahdo. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhiraa ka weynaansha badan cadaabka adduunyada. Low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahaayeen qaar garanaya in cadaabka aakhira ka weyn yahay cadaabka adduunyo. Ay ma khaalafuu sharca, sharciga may khilaafeen, wamaa fasaquu, yacni fisqina lama yimaadeen. Waxaa loo jeedaa cilmi xaqiiqi oo dhab ah. Haddii la yidhahdo dad fara badan oo muslimiin oo garanaya cadaabka aakhiro inuu weynaansho badan yahay baa haddana macaasi iyo xumaan la yimaada, waxaa lagaga jawaabayaa wakhtiga uu macsida samaynaayo cilmigii dabool baa fuulaya, shahwada iyo tuqyaanka iyo waxaasaana ka qaalib noqonaya iyo kibirka. Marka kaannahu inuu daah ka saaran yahay, saas aawadeed ayaa macsida ruuxu markuu samaynayo jahli loogu itlaaqaa. Ya jahli, wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Bijahaala. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markay bijahaala arkaan inay is yidhaahdaan dee cidda loo ballanqaaday waa cidda jahaalo ku samaynaysa dembigee, cidda macrifo iyo aqoon ku samaynaysa laguma darin. Muraadka se looga jeedaa saa maaha. Saxaabadii waxay isku waafaqeen kullu man casa Allaha fa huwa jaahil, siduu Qataada oo taabiciinta ka midiba soo naqlinayo, mufasiriinta qaarkoodna ay ku soo aroorinayaan aayadda tafsiirkeeda.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Saxaabadii baa ku kulmay anna kulla man casa Allaha fa huwa jaahil. Mid kastoo Ilaahay caasiyaa marka uu cisyaanka la imanaayo waa jaahil, yacani jahaala ku jirta. Allah wuxuu yidhi ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Kuwa Ilaahay ka baqaya muttaqiinta ah waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, xaalay jannaadku rabbigooda agtiisa ku sugnaadeen, waxaa u sugnaaday jannaati naciim, Jannooyinkii nicmada u saaxiibka ahaa. Afa najcalu almuslimiina kaalmujrimiin, miyaannu ka yeelaynaa muslimiinta kalmujrimiin, kuwa gabood falay ee xumaatada falay qaar la mida miyaannu ka dhigaynaa? Macnuhu wuxuu u dhacayaa kama dhigayno. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun, xaalaa sidee tihiin baa xukumaysaan xukunkaa jawrkiiyo dulmiga ah? Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun, bal alakum, ka soo guurtaase ma waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi tadrusuun, gudihiisa aad ka akhrinaysaan. Inna lakum fiihi lamaa takhayaruun, inuu idiin sugnaaday waxaad doorataan inaa leedihiin, oo idinku waxaa cugataan ama doorataan aa iska yeelanaysaan, kitaabaad sidaa ka akhrinaysaan miyuu idiin sugnaaday? Maya. Am lakum aymaanun, bal alakum, ka soo guurtaase ma waxa idiin sugnaaday aymaanun dhaaro, dhaarahaasoo calaynaa baaligatun ay haabitatun calaynaa, korkayaga ku sugan aanu isku waajibinnay. Yacani dhaaraha waxaa loo jeedaa cuhuud iyo ballamo. Ballamadii baa waxaa laga soo qaaday dhaaro, waxaana dhaaro loogu magacaabay oo aymaan loogu magacaabay. Dhaarta waa lagu adkaynayay cuhuudda, cuhuudda ama ballamada waa lagu adkeeyaa dhaaraha. Am lakum, bal alakum, ka soo guurtaase ma waxaa idiin sugnaaday aymaanun, ballamo miyaa idiin sugnaaday dhaare lagu adkeeyey, ballamadaasoo calaynaa ay haabitatun calaynaa, korkayaga ku sugan oo ku waajibay, aymaantaasoo baaligatun gaadhaysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame gaadhaysa. Inna lakum lamaa taxkumuun, inay idiin sugnaadeen waxaa xukuntaan uu idiin sugnaaday. Ma sidaasaa ballamo iyo dhaara ku haysaan aanu idiin ballanqaadnay? Maya. Salhum weydii ayuhum bidaalika zaciim, koodee ayaa taa u dammaano qaaday. Zaciim waa ka wax kafaalo qaata ama yacni markaa damiinka abaa zaciim la yidhahdaa. Shan kelmadood oo isku wasniya oo shantuba isku macno yihiin baa jira. Waa damiin, waa damaano qaade, anaa ka damiina. Damiin iyo kafiil iyo zaciim iyo xamiil iyo qabiil waa khamsu kalimaat, wasnan wa macnan waa isku mid, waa isku wasni oo waa isku sar, waana isku macne. Marka zaciim wuxuu la macno yahay damiin, waa damaano qaade, waa damiin. Balka uga damiinkaa weydii, qabiil iyo xamiil iyo kafiilna waa la macno. Salhum weydii ayuhum bidaalika zaciim, koodee baa arrinkaa u dammaano qaaday, damiinka u dammaano qaaday waa kuma oo yidhi waxaa markaa idinku xukumataan baa iska yeelanaysaan. Am lahum shurakaa'u, bal alahum, amtani waa munqatico inagu soo noqnoqonaysa, waxay la micno tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socda. Ka soo guurtaase ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u, wadaagayaal miyaa u sugnaaday Ilaahay ilaahnimada la wadaaga oo sidaa yacni iyaguna u ballanqaaday? Falya'tuu bishurakaa'ihim, ha la yimaadaan oo ha keenaan wadaagayaashooda. Ilaahay cid wax la wadaagtaa ma jirtee, hadday iyagu u qabaan in Ilaahay khasaa'istiisiiyo wuxuu la gaarka ahaa ay la wadaagaan, dee iyagaa wadaagayaashaa sheegtay ee waa wadaagayaashoodii weeyaane wadaagayaashooda ha la yimaadaan. In kaanuu saadiqiin, hadday yihiin qaar run sheegaaya, falya'tuu bishurakaa'ihim, shurakadoodii ha la yimaadaan. Yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Yowma yukshafu, maalinta la faydaayo ha la yimaadaan Oo falya'tuu lagu camal siiyo. Maalintaa ha keenaan shurakada. Weji labaad, udkur in loo qadaro lagu camal siiyo. Udkur waxaad xustaa oo aad xasuusataayoo sheegtaa yowma yukshafu maalinta la faydaayo can saaqin, yacnii addin dhudhunkii la faydaayo, addin dhudhunkii ama xooggiisa la faydaayo. Wa yudcawna loogu yeedhaayo gaaladii ila sujuudi sujuud loogu yeedhaayo. Falaa yastatiicuuna ma kari karayaan inay sujuudaan. Sujuuddaa loogu yeedhayaa, sujuuddiina ma awoodayaan. Khaashicatan absaaruhum, yudcawna wow damiirka ku jira baa laga xaalaynaya, waxaa sujuud loogu yeedhayaa. Khaashicatan xaalay dullaysan tahay absaaruhum aragyadoodu ay dullaysan yihiin. Waxaa sujuud loogu yeedhayaa tarhaquhum xaalay daboolayso. Waa laba xaaloo isfangashan, yacnii isbarbar yaalla oo isku mawdic laga xaalaynayo. Yudcawna waawuu damiirka ku jira, wowgaas damiirka ah baa laga xaalaynaya. Ama waxaa laga xaalaynayaa khaashicatan faacilkeedoo absaaru ah baa laga xaalaynaya. Ila yacmalu camala ficlihi sabcatun oo ismu faacilku faacil buu godanaya. Waxay indhahoodu dullaysan yihiin tarhaquhum xaalay daboolayso. Ama la yidhaahdo waxaa laga xaalaynayaa mudaafu ilayhiga laftiisa haada ah, absaaruhum damiirka haada ah, oo mudaafu ilayhi in wax laga xaaleeyaa shardigiisii meesha waa taallaayo. Mudaafku waa juz mudaafu ilayhiga ka mid ah. Saddexdii suuro ee laga soo reebi jiray bay ka mid tahay. Khaashicatan absaaruhum xaalay indhahoodu dullaysan tahay. Waxay indhahoodu dullaysan yihiin mudaafu ilayhigaba ka xaalee haada ahoo absaaruhum ku jiro, tarhaquhum xaalay daboolayso dillatun dulli daboolaayo. Indhahoo keligii ma dullaysnee, dulligu waaba wada daboolayaa. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wa hum saalimuun. Isti'naaf u laqbee. Waqad kaanuu waxay ahaan jireen markay adduunyada joogeen yudcawna ila asujuudi dar loogu yeedho sujuudda, bimacnaa salaadda loogu yeedho, war hoy tukada. Wa hum saalimuun. Waxaa sujuudda loogu yeedhi jiray bimacnaa salaadda loogu yeedhi jiray, walxaal hum iyagu saalimuuna ay fayo qabaan oo caafimaad qabaan. Markaasaynay u dhaqaaqi jirinoo lugya gacan aynay u kala furi jirin. Abaalkoodii baa noqday aakhire markii la yidhi sujuuda inay sujuudi kari waayeen. Ilaa ifka markay joogeen may sujuudi jirine, ilaa ifka markay joogeen may tukan jirine. Waxaa lagu ciqaabay in markaa sujuuddii aakhire laga manciyo si ay nafahooda uga manciyeen sujuudda markay ifka joogeen. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiisi. Ilaahay wuxuu yidhi fadarnii iddaah, waman yukadibu aniga iyo waman yukadibu ka beeninaya isu kaayaddaah, bi haada alxadiisi warkan beeninaya. Xadiiska waxaa loo jeedaa qur'aanka, oo qur'aanku waa axsanu alxadiis, idan waa xadiis. Warkanka beeni cidda beeninaysiiyo aniga isu kaayaddaa buu ilaahay yidhi. Waa hanjabaad. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Sanastadrijuhum waxaannu ka qaqaban doonnaa shay'an fa shay'an, ama waxaannu ka sabaansabi doonnaa min xaysu laa yaclamuun, meelaynay garanaynin baannu ka sabaansabi doonnaa ama si yar uga qaban doonnaa. Na'khuduhum qaliilan qaliilan bay culamada qaarkood yidhahdaan. Laakiin istidraajka waxaa laga keenay shayga deraja deraja, ya yacni markaasi si yar markaa in marba si yar loo qabanayo ayaa laga tilmaamaya. Way sharxi doonnaa in sha allah. Wa umlii lahum, waa u kaadinayaa. Inna kaydii matiin.
Dhagartaydu way daran tahay. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqaluun. Bal atas'aluhum, ka soo guurtaase ma waxaad weydiinaysaa ajran, mushqaayad miyaad weydiisay, oo fahum yagu min maghramin muthqaluun, yacnii gashi ay taa la gashiyoobeen, yacni lagu cusleeyey. Yani maxay diintii u qaadan waayeen oo u rumayn waayeen? Nebi Muxammedow, ma waxaad su'aashay ujuuro waa tii mushqaayad igu siiya diintaan idiin sheegaayo? Ma sidaasay uga maageen? Waxay u qaadan waayeen maxay tahay? Markaasaa xoolihii ku cuslaadeen, ya oo yidhahdeen xoolaha caynkaasa kama bixi karo, saas aawadeed wixiisa ha haysto. Maxaa sababay? Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun. Ka soo gurtaase ma waxaa agtooda ku sugnaaday alghaybu, cilmulghaybka miyaa ku sugnaaday? Looxulmaxfuudkaa loo jeedaa. Ma looxulmaxfuudka ay taalacanayaan oo arkayaan? Fa hum yaktubuun, waxay doonaan ay ka qoranayaan, waxay doonaan ay ka qoranayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka baqay waa kuwa iimaankiiyo camalka saalixa la yimiye. Rabbi agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannooyin nicmo u saaxiiba ayaa ugu sugnaaday. Laba shay baa labadaba loo sheegay. Cindiyo waa loo sheegay Rabbi ay u dhow yihiin, cinda rabbihim, taasina waa karaamo weyn iyo sharaf weyn weey. Mid labaadna waa loo sheego, jannaatna inuu u sugnaaday waa loo sheegay. Gaaladii waxay yidhaahdeen haddii mu'miniintuba ay jannaad helayaan, annaguna jannaadka waa helaynaa, waa la wadaagnaa. Gaalada in badanoo ka mida way dafirayaan marka hore qiyaama inuu jiro, laakiin qayb gaalada ka mida way oggoshahay in qiyaama jiro. Kuwa dafiraya laftoodu waxay leeyihiin qaarkood, haddayba dhacdo in qiyaama jiro laysa soo saaro, dee Rabbi agtiisa waxa wanaagsan baan ka helayaa, oo siduu ifkaba Ilaahay iigu nicmeeyey ayuu aakhirana iigu nicmaynaya. Walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusna. Haddii xagga Rabbigay layba celiyo fardan wa taqdiiran, dee ta wanaagga badan baan Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wa walada attalaca alghayba am ittakhada cinda alraxmaani cahda. Ilaahay warkaa waa radinaya oo wuxuu caddaynayaa inaan warkaasi sax ahayn. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, miyaanu muslimiinta ka dhigaynaa qaar mujrimiinta la mida? Maya. Culamada qaarkood waxay dhahaan qalbi baa ku jiro, waxa uu asal ku ahaa afa najcalu lmujrimiina kaalmuslimiin. Usluub asaaliibta luqada carbeed ka mida weeye hadalka wakhtiyada qaarkood in la dabagediyo. Miyaanu mujrimiinta xunxun ka dhigaynaa qaar muslimiinta la midoo derajada caaliga ee muslimiintu gaadhayso oo kale qaar gaadhaya miyaanu ka dhigaynaa? Kama dhigayna, waa ka hooseeyana, waa liitaan. Culamada qaarkood waxay xaaje looma qabo in la yahay qalbi baa ku sugan, waayo haddii sidaa la sheegayo lafteeda laga dhigo oo dee gaaladii la gaadhsiiyo derajada muslimiintaoo sare loo qaado, dee in muslimiintii iyo gaaladii la simay meesha waa ka imanaysa. Muraadka looga jeedaana waxay tahay labadaa lama simaayo. Cidda mudanna waa la garanayaa, waa muslimiinta. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Toddoba su'aalood oo isdaba yaalla baa halkan ku sugan oo gaalada warkooda lagu radinayaa ay leeyihiin haddiiba qiyaama uu jiro jannaadka mu'miniinta la siiyo mid la midaa nala siinaya. Su'aasha koowaad waxay tahay afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Su'aasha labaad maa lakum. Su'aasha saddexaad kayfa taxkumuun.
Waa laba su'aalood weeye. Aayaddaa keliya laba su'aalood ku sugantay. Maa lakum ay ayu shayin sabata lakum waa su'aal. Kayfa taxkumuunna waa su'aal kale, waa su'aashii saddexaad. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun waa su'aasha afraad. Am lakum aymaanun calayna baaligatun waa su'aashii shanaad. Salhum ayuhum bidalika zaciim waa su'aashii lixaad. Am lahum shurakaa'u waa su'aashii toddobaad. Waa toddoba su'aalood. Waxay sheegeen gaaladubaa la burinayaa oo baatilnimadeeda la caddaynayaa oo la sheegayaa sinaba inaan waxaasi sax u ahayn, xag caqli iyo xag sharci midnaba inaanu sax u ahayn. Oo naqli iyo sharci uma hayaanoo kitaab sidaa u qoraya ma hayaan, caqli tusinayaana ma jiro. Maa lakum kayfa taxkumuun waxay tilmaamaysaa caqli ahaan xataa in loo radinayo. Ma ballanqaadday haddaa haystaan? Maya, taasina ma jirto. Yaa u damaano qaaday? Marka aayaadkaasi waxay caddaynayaan waxa ay gaaladu sheegeen inay baatil tahay. Am lahum shurakaa'u laba tafsiir baa ku sugan. Waa in la yidhaahdo wadaagayaal Ilaahay ilaahnimada la wadaaga miyaa u sugnaaday oo sidaa u ballanqaaday? Maba jiro Ilaahay wax ilaahnimo la wadaagaaye. Ilaaha xaqii waa Allah oo qura, mid kaloo labaad ma jiro. Weji labaadoo kale waa lagu fasiro, waa in la yidhaahdo am lahum shurakaa'u ma waxa u sugnaaday cid sidaa la qabtaa miyay jirtaayoo ku waafaqday oo iyaguna u kafaalo qaadaya? Ilahay ba waxba inayn la wadaagin bay, laakiin iyaga la wadaaga hadalkan. Laakiin labada weji waxaa fiican wejiga hore ayaa fiican, walow jalaalaynku wejiga dambe ha mareen. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa maalinta qiyaame marka Ilaahay faydo saaq, yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Saaqaa maxaa looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen saaqa waxaa looga jeedaa shiddo iyo dhibaato marka la muujiyo. In badanoo muta'akhiriinta ka mida sidaa maray. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa u nisbeeyeenoo waxay yidhahdeen saasuu aayadda ku fasiray. Saaqana shiddada ayaa looga jeedaa.
Waltafat issaaqu bisaaq.
Yacni saaqaasoo kale waxaa looga jeeday shiddaa looga jeeday, tanna waa la mid bay yidhahdeen. Oo labada marka waxa weeye isku mid bay ka dhigayaan. Laakiin sida fiicani ee saxda ahi waa in lagu fasiro saaqa in loo jeedo addinka Ilaahay xooggiisa in loo jeedo. Adiladana waa ku soo aroortay in Ilaahay addimo lagu sifeeyo. Sida laynoo sheegaynu u rumaynaynaa, kayfiyaddiyo qaabkana waa ka gaabsanaynaa. Sida laba gacmood Ilaahay ugu sugnaadeen oo aan gacmaha khalqiga la mid ahayn, qaabkoodana aynaan garanayn, baa Ilaahay waxaa u sugnaaday laba addin oo aan addimada khalqiga la mid ahayn, qaabkoodana aynaan garanayn. Marka saaqan waxaa looga jeedaa saaqa Ilaahay, addinka Ilaahay xooggiisaa loo jeedaa ama dhudhunkiisa. Taana waxaa caddaynaya xadiiska Bukhaariga ou nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: yakshifu rabbuna can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'minah. Ilaahay baa saaqiisa faydaaya, markaasaa ruux kastoo iimaanli u sujuudaya. Xadiisku Bukhaari waa ku sugan yahay, can saaqih. Marka sifaadka kale halka la mariyaa la marinaya. Qowlka shiddada ku fasiraya uma jeedo shiddada lafteedii baa la faydayaa, la kor yeelayaa, ee shiddadii baa daaha laga qaadayaa baa loo jeedaa. Oo marka waxa weeye shiddada la faydaayo lafteedoo la qaadaayo iyo iyada marka wax laga qaadaayo oo la muujinayo waa kala duwantay. Rabbana kshif canna alcadaaba, can ilcadaabi lama odhan. Cadaabkii markaas isagaa la kashfinaya oo la qaadaya. Qolyaha haddaba aayadda ku fasiray in shiddada looga jeedo Waxay yidhahdeen ta'wiilka maxaa u diidaysaan aayadda la awilaayo? Sawka Cabdullaahi ibnu Cabbaasba aayadda uu ku fasiray shiddada in looga jeedo. Taasi miyaynay faa'iidaynayn aayaadka sifaadka ku soo arooray ta'wiilka la awilaa qowl salafka qaarkood ay lahaayeen inuu yahay ama qawlun lisalafi inuu yahay miyaan laga qaadanayn? Jawaabtu waxay tahay maya, laga qaadan maayo. Waxaan looga qaadanaynin saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam aayaadka sifaadka ku soo arooray aayada ay awileen oo daahirkeeda ka leexiyeen oo asalkii in la sugo ay diideen lama hayo. Dhammaan waxay ku sugnaayeen sifaadka Ilaahay in la sugo, siday u soo aroortayna loo sugo, tashbiiha laga nafiyo la yidhaahdo khalqiga ma shabbahaan oo sifaadka khalqiga lama mid aha, kayfkiiyo qaabkana laga gaabsado. Saasay dhammaan ku sugnaayeen. Amaa aayaddan Cabdullaahi ibnu Cabbaas tafsiirka uu sidaa ku fasiray hadduu ka sugnaado, culammada qaarkood waa quweeyeene, aayaddii isagu ma awilin. Waayo saaqa lama macrifayn ee waa la nakirey, lamana idaafayn. Marka khusuuska aayaddoo keliya marka la eego aan xadiiska markaan la eegin, dee kama caddoo daahir kuma aha inay aayaddu aayaatu sifaat ka mid tahay. Laakiin waxaa caddeeyey in aayaatu sifaat ay tahay xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasna waxaa dhici karta Cabdullahi ibnu Cabbaas inaanu gaadhin. Marka daahirkii aayadda ka muuqatayoo saaqu inuu munakar yaho rabbi aan loo idaafayn aan lana macrifayn ayuu usluub luqada carbeed loogu yaqaano ku fasiray. Waa mid. Waa midda labaadee, Cabdullaahi ibnu Cabbaas qiraa'ada hadda aynu akhrinno yowma yukshafu can saaqin ma akhrin jirin. Isagu qiraa'ada uu akhrin jiray yowma takshifu can saaqin buu akhrin jiray bitaa. Tafsiirkiisu qiraa'adiisuu ku binaysnaa. Takshifuna shay mu'anasaa laga warramayaa, ta'niisku haba noqdo mid majaaziye, Ilaahayna ta'niis laguma sifeeyo. Marka yowma takshifu can saaqin calaa haadihi alqiraa'a oo uu akhrin jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa tafsiirkiisuna ku dhisnaa. Idan maba fasirinba yowma yukshafu can saaqin, ee yowma takshifu buu fasiray. Rabbina takshifu lama yidhahdo. Xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam maadaama uu caddeeyey aayaddan tafsiirkeedu yowma yukshafu can saaqin in looga jeedo can saaqi illaah, sida uu nebigu ku fasiray in la qaataa waajiba. Ida jaa'a alaharu batala annadar. Haddii xadiiska nebiga yimaado istidlaal wax la daliishado iyo qiyaas iyo nadar iyo yacni meesha waa ka baxeen. Waxaa waajiba hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo tafsiirka nebiga in la raaca waajiba. Ha ku kadsoomin mufasiriinta qaarkood inay leeyihiin mushabbihada qaarkood baa ku fasiray saaqa inuu saaq ilaahay yahay. Dee nebigii baaba ku fasiraye, ma mushabbihaday ku tirinayaan? Marka noocaasi waa war khalata, waa ansaxahay. Laakiin waa in tashbiih laga nafiyaa, kayfkiiyo qaabkana waa in laga gaabsadaa sida sifaadka kaleba ariiqaa loo marinayo. Khalaa'iqda iyadoo bannaanka qiyaamada ku sugan ayaa waxaa loogu yeedhayaa sujuud imtixaan la imtixaanaya daraaddeed. Ciddii gaalnimo caddaysanaysay waa baxaysaa. Ilaahay baa dhudhunkiisa fayda. Ka hor waxaa la yidhaahdaa intaanu dhudhunka faydin ciddii cid caabudi jirtay cidday caabudi jirtay ha raacdo. Kii qorraxda caabudi jiray qorraxduu raacaya, kii dayaxa caabudi jiray dayaxuu raacaya, kii shay kale caabudi jiro aan Allah ahayn shaygaa uu caabudi jiruu raacaya. Waxaa soo hadhaysa ummaddan oo munaafiqiinteedii islaamnimada muujisan jirtay gaalnimadana qarsan jirtay ay ku dhex jirto. Markaasaa dabeedna Ilaahay saaqiisa faydayaa, sujuudna la amraya. Xadiisku waa dheeraa, waynu soo ikhtisaarinayna. Mu'miniintii sujuudi jirtay ee tukan jirtay waa sujuuddaa. Munaafiqiinta dhabarkoodii waxaa laga dhigaa yacni wax sidaa u takhlan oo bir oo kaleoo ishaysta oo aan liicayn. Markaasay sujuudi kari waayaan, ilaa Ilaahay dartii umay sujuudi jirin.
Hadday xataa tukadaan istusnimay u tukan jireen, waxay ka dhigantahay inaynay tukan. Markaa sujuudda oo aayadda ku sugan, labada aayadood sujuudda ku kala sugan, midna waxaa loo ta hore waxaa looga jeedaa sujuuddii baa loo jeedaa, ta dambena waxaa loo jeedaa salaaddii. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun, ay ila asalaa, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Ilaahay wuxuu u goodiyayaa ciddii beeninaysa Qur'aanka. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiis. Aayadda hore waxaa laga qaadanayaa taariku salaadku xumaanshaha uu xun yahay, ruuxaan Ilaahay u tukanaynini siduu u xun yahay. Waayo munaafiqiintii waxaa lagu sheegay sujuuddaasi aakhire waxay ugu suuro geli weyday, u sujuudi waayeen, ifkiibaa salaad inta loogu yeedhay inay tukan jirin. Taariku salaadku markaysagaa taasoo kale ha ka boqo, in saasoo kale ku dhacdo ha ka boqo. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiis waa tahdiid, waa hanjabaad. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waxaanu ka sabaansabaynaa oo aanu shay-an fa shay-an uga qabanaynaa, uga qaqabanaynaa meelaynay garanayn. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda calaa macaasiihi maa yuxibbu. Haddaad markaa ogaato Ilaahay oo addoonka siinaaya, addoonkuna macsi Ilaahay ku sugan yahay, wuxuu addoonku jecel yahay inuu siinayo haddaad aragto ama ogaato, faclam annamaa dalika istidraaj, waxaad ogaataa inay taasi istidraaj tahay. Ogow, ruuxii oo xumaan la imanaya oo camal xun ku sugan, salaad la'aan, zaka la'aan, soon la'aan, ribo inuu ku mashquulsan yahayoo baayac mushtar ribe ah samaynaayo, xumaanaha samaynayo, yacni fisqi iyo xumaan wuxuu doono samaynayo, haddana Ilaahay u nicmaynayo oo caafimaad siinayo oo ubad siinaayo oo xoolo siinayo, yaa waxaad ogaataa inay tahay ruux la sabaansabayo. Waxaa la doonayaa inuu dembiga farabadsado oo si kedisa ah mar loo qabto, qabtu marku dhacdo. Nicmadan yaree adduunye la siinaya oo wax yaroo daleeloo liidata. Nicmada adduunye wax nafle ma aha. Yaa saacii sakaarada loo dhigi jiray kama duwanaa. Sakaarada markaysagaa dadka wax dabtaa jiilaalladii dee inta in yaroo markaa saaca u soo guraan ayay u daadiyaan, markaasay dabeedna dabinka u dhigaan. Sakaaradii saaci yaraabay guranaysaa, see saa ugu raacaysa ee markaa u guranaysa ee u macaansanayso ayaa dabinkii marka dambe la boodaya. Laaca aragtay laagga ma ogta.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Sakaarada ma in la anfacaa la doonayaa wax la siiyo? Way gaajoonaysaaye, yacni waxa weeye waa noole, markaysaa wax iska siiya miyaa la leeyahay? Mee waxaa la doonayaa in la dilo. Nicmada adduunyo ee daleesha ah, hadday xoolo tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday magac tahay iyo hadday caafimaad tahayba, ruuxu isagoo macaasida ku sugan marka la siinaayo kama duwana saacaa yaroo kale, kama duwana. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun waa istidraaj. Haddii qofku wanaagsan yaho, wanaag ku sugan yahay, hadduu taaco iyo wanaag ruuxu ku sugan yahay oo nicmo adduunye la siiyo, nicmada lafteedii wuxuu u adeegsanayaa taacadii iyo khayrkii, nicmadiina waa ka shukri naqayaa. Laakiin kan kalee xumi dembi unbuu kororhsanaya, dembigii unbaa ku biiraya. Ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Ma waxay u malaynayaan waxaannu u fidinayno xoolo iyo ubad ah ya iyo inama ah inaannu khayraad u dedejinayno miyay u malaynaya? Ya yaynay saa u malayn. Waa istidraaj weeye, waa la sabaansabaya, waa laaca yaroo loo daadinaya, waana loo kaadinayaa si hadhuubku ugu buuxsamo. Wa umlii lahum, waa u kaadinayaa buu Ilaahay yidhi. Ya ina Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay ruuxa daalimkee xadgudbay waa u kaadiyaa oo waa u seeto dheereeyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo, mar bay qabtu qabsataa. Allah wuxuu yidhi: Inna lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa waxa u sugnaaday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaalay jannaadku ugu sugnaadeen. Jannaadka ka dambeeyaa laga xaalaynayaa jannaati naciim, jannooyinkii nicmada u saaxiibka ahaa. Afa najcalu lmuslimiina miyaanu ka yeelaynaa muslimiinta kalmujrimiin, mujrimiinta kuwa gabood fale xumaatada samaynaya qaar la mida miyaanu ka dhigaynaa? Kama dhigaynaa macnuhu dhacay. Maa lakum ayu shayin sabata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun, saa u xukumaysaan xukunkaa yacni jawrkiiyo dulmiga ah. Odhaahdii ay yidhaahdeen baa xukum lagu magacaabay. Oo xukumka culammadu waxay yidhaahdaan wuxuu u qaybsamaa inshaa'i iyo ilzaami. Yacni wax kasta oo la sameeyaa ama la yidhaahdaa waa xukum. Qowlkii ay yidhaahdeen baa xukum laga soo qaada. Ka ilzaamiga ee dadka lagu kala fasliyaba sida xukum loo yidhahdo, labada noocba waa jiraan. Am lakum, bal alakum ma waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi tadrusuun gudihiisa aa akhrinaysaan. Culamada qaarkood fiihida waxay u celiyeen xukunka, oo kitaabun miyaa idiin sugnaaday, kitaabkaasoo fiihi xukunkaa ku sugan, tadrusuuna xaalaad darsaysaan oo akhrinaysaan, oo tadrusuuna markaa waa xaaleeyeen. Laakiin wejiga aynu marray markii hore iminkana marka aynu haddana ku soo celinaynaa wuxuu yahay waa in tadrusuuna laga xaaleeyo kitaabka, fiihdana kitaabka loo celiyo. Kitaabkaasoo fiihi tadrusuuna gudihiisa kitaabka aa ka akhrinaysaan, maxaa laga akhrinayaa? Inna lakum fiihi lamaa takhayaruun. Tadrusuuna mafcuulkeedii weeye jumladaas. Oo haddaa anna maxaa loo odhan waaye? Laamkiibaa xagga dambe yaalla, sidaasaa loo hoos dhigay. Wa kasaruu min bacdi ficlin culliqa billaami kaclam inahu laduu tuqa. Inna lakum fiihi lamaa takhayaruun, waxaa idiin sugnaaday waxaa kala doorataan, ay tatakhayaruuna min baabi xadfi ixda taa'ayni, sidaa kitaabaa ka akhridaan miyaa idiin sugnaaday? Waa maya. Am lakum aymaanun, bal alakum ka soo guurtaase ma waxaa idiin sugnaaday aymaanun ballama miyaa idiin sugnaaday, dhaare lagu adkeeyey, calaynaa baaligatun, ballamadaasoo haabitatun calaynaa korkayaga ku sugan aan isku waajibinnay, ballamahaasoo baaligatun gaadhaysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame, oo aan wakhti markaa muxaddada aan ku koobnayne mu'addaheedu ilaa qiyaamada gaadhaayo. Inna lakum lamaa taxkumuun, oo laydiin ballanqaaday ama ay tahay cuhuuddaasi ay tahay inna lakum waxaa idiin sugnaaday lamaa taxkumuun waxaa xukuntaan, ay laladii taxkumuunah, ama la xukmukum xukunkiinna idiin sugnaaday. Yacni ma jiraa laga tilmaamaya. Salhum weydii ayuhum bidalika zaciim, koodeebaa arrinkaa damminka ah oo u dammaano qaaday? Waa ma jiro. Am lahum shurakaa'u, ka soo guurtaase ma waxa u sugnaaday wadaagayaal Ilaahay ilaahnimada la wadaaga miyaa u sugnaado iyagu sidaa u ballanqaaday? Iyaguna ma jiraan, ma jiraan. Falya'tuu bishurakaa'ihim, ha keenaan shurakadoodo ha la yimaadaan, wadaagayaashooda ha la yimaadaanoo ha keenaan. In kaanuu saadiqiin, hadday yihiin qaar run sheegaayo shurakadooda ha la yimaadaan. Yowma yukshafu can saaqin, maalintaa ha la yimaadaan. Ama udkur waxaad xustaa yowma yukshafu, maalinta la faydaayo, can saaqin, yacnii addinka Ilaahay dhudhunkiisa la faydaayo. Qaabkiisa garan mayno, sida laynoogu sheegayn u rumaynaynaa, kayfkiiyo qaabkana garan mayno. Wa yudcawna loo yeedhaayo ila sujuudi, sujuuddana loogu yeedhaayo lo odhanaayo sujuuda. Falaa yastatiicuuna ma kari karaan inay sujuudaan. Khaashicatan absaaruhum, waxaa sujuudda loogu yeedhayaa xaalay dullaysan tahay indhahoodu dullaysan yihiin. Waxay indhahoodu dullaysan yihiin tarhaquhum xaalay daboolayso dillatun dulli daboolaayo. Waqad kaanuu xaqiiqee waxay ahaan jireen yudcawna qaar loogu yeedho ila sujuudi, sujuudda qaar loogu yeedho, bimacnaa salaadda loogu yeedho, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Ifka markay joogeen baa salaadda loogu yeedhi jiro o loogu baaqi jiray, waar tukada. Wa hum saalimuuna, walxaal hum iyagu saalimuuna ay fayo qabaan oo caafimaad qabaan, markaasaynay xaalayn jirin oo tukan jirin.
Fadarnii iddaah anigiyo waman yukadibuka beeninaya isu kaayadda ah bi haada alxadiisi warkanoo qur'aanka ah ka beeninaayiyo aniga isu kaayaddaa baa Ilaahay yidhi. Sanastadrijuhum waxaannu ka sabaansabi doonnaa, ka qaqaban doonnaa, shay'an fa shay'an si sii yar, min xaysu laa yaclamuuna meelaynay garanayn. Wa umlii lahum waa u kaadinayaa, waa u seeto dheeraynayaa. Inna kaydii dhagartaydu matiinun ay shadiidun waa daran tahay. Am tas'aluhum ajran, ma waxaad weyddiisay markaa mushqaayad miyaad weyddiisay? Fa hum yagu min maqramin musqaluun. Maxay u rumayn la'yihiin? Ma mushqaayad baad weyddiisay Nebi Maxamedow? Ilaahay waa og yahay inaan nebigu weyddiinnin, laakiin si yaga loogu buuxiyo xujada ayaa hadalkan markaa nebiga loo weydiinaya. Tawbiikh baa ku jiray, canaan yaga la canaananayo, maxaa u rumayn la'ydin hadda? Fa hum yagu min maqramin gashitaa ay ku gashiyoobeen, yacnii qaanta taasay musqaluuna qaar lagu cusleeye yihiin. Markaasay dabeedna markaa taas uga maageen oo yacni u islaami waayeen. Ma saasaa? Maya, wax la weydiiyey ma jirto. Am cindahum ka soo guurtaasi agtooda ma waxa ahaaday alghaybu, cilmulghaybka miyaa ahaadoo looxulmaxfuudka miyay daalacanayaan oo fa hum yagu yaktubuuna waxay doonaan ay ka qoranayaan? Maya, taasina ma jirto, looxulmaxfuudku ghayb buu ka yahoo ma daalacanayaanoo kama warqabaan. Fasbir lixukmi rabbik, sabir xukunka Rabbigaa u sabiro u adkayso. Walaa takun ha noqonin baa Ilaahay yidhi Nebi Maxamedow ka saaxibi alxuut, yacnii kii nibiriga u saaxiibka ahaa xaalkiisii oo kale yaanu xaalkaagu la mid noqon. Id naadaa, yacnii goortuu dhawaaqay, xaalkiisii goortuu dhawaaqay oo kale markaa ha shabbihi. Yacni wuxuu macnuhu u dhacayaa walaa takun ay walaa yakun xaaluka ka xaali saaxibi alxuut, saaxibulxuutka xaalkiisii xaalkaagu yaanu la mid noqon, xaaladdaadu xaaladdiisii yaan la mid noqon. Xaaladdiisu siday ahayd idnaadaa goortuu dhawaaqay ay ahayd. Wa huwa makduum, walxaal huwa isagu makduum uu murugo buuxsamay oo ayuu dhawaaqay, isagoo murugo buuxsamay ayuu dhawaaqay. Lowlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbihi, nicmo xagga Rabbi ka ahaatay inay haleeshaa haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, lanubida bilcaraa'i waxaa lagu tuuri lahaa bannaankii ama khoorrigii baa lagu tuuri lahaa badda, badda khoorrigeedii ayaa lagu tuuri lahaa ama xeebta. Wa huwa madmuum, walxaal huwa isagu madmuum mid la dhaleeceeyey uu yahay baa halkaa lagu tuuri lahaa. Laakiin nicmo Ilaahay baa haleeshayoo ka baajisay in halkaa lagu soo tuuro khoorriga badda isagoo la dhaleeceeyey lagu soo tuuro. Raxmadda Ilaahay haleeshay baa ka baajisay oo laguma soo tuurin isagoo la dhaleeceeye, isagoo yacni markaa la doortaa lagu soo tuuray. Fajtabaahu rabbuhu, fajtabaahu waa doortay, waa saaxibulxuutoo Nebi Yuunus ah. Rabbuhu rabbigii baa doortoo fajacalahu wuxuu ka yeelay min alsaalixiina kuwan wanaagsan mid ka mida buu ka dhigay. Wain yakaadu aladiina kafaruu, ay wainahu sha'niye yakaadu waxay ku dhowaadeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu simbiririxiyaan, yacnii kugu ridaan, biabsaarihim indhahooda inay kugu ridaan oo kugu legdaan bay ku sigteen, yacnii ku cawriyaan. Lammaa samicuu dikra markay maqleen qur'aanka, xaasidnimo ay ku xaasidayaan daraaddeed. Qur'aanku waa nicmatii ugu weynayd, ya waa nicma cadiima, waa nicmo aad u weyn. Markay qur'aankii maqleen lagugu soo dejiyey ee aad akhrinaysay, waxay ku sigteen inay markaa indhaha kugu legdaan bay ku sigteen. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan innahu lamajnuun, waa waalan yahay bay odhanayaan. Waxay sidaa odhanayaan wamaa huwa walxaal maa huwa aanu ahayn qur'aanku ilaa dikrun, yacni waana mooye wax kale aanu ahayn, lilcaalamiina, caalamiinta uu waana u yahay. Yacni qur'aanku waa waana un, waana sharaf.
Macnaha aayaadkaasi ku saabsan yihiin waa midda koowaade, nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga reebay inay xaaladdiisu shabbahdo xaaladdii saaxib alxuut, yacni nebi Yuunus. Yuunus wuxuu ahaa nebi nebiyada Ilaahay ka mida, waxaa la odhan jiray Yuunus ibnu Matta. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan Matta waa aabbihii, bacdu ahlicilmina waxay yidhahdaan waa hooyadii. Laakiin sida labada fiicani daliil khilaafsani haddaan la haynin, waa in lagu xambaaro inuu aabbihii yahay oo aabbihii loogu abtirinayo, iyadaan ceebi ku jirin ruuxa in loogu abtiriyo hooyadii. Soomaalidu waa ceebsadaan in ruuxa markaa la yidhahdo inay heblaayo, laakiin wax dhibi kuma sugna. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: calaykum biqiraa'ati ibni ummi cabdin, ina Ummi Cabdi qiraa'adiisa laazima, oo sida uu qur'aanka u akhriya u akhriya. Waa Cabdullaahi bn Mascuud. Hooyadii baanu u nisbeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka xanaaqa dadka qaarkood ay ka xanaaqayaan haddii hooyadii lagu sheego la yidhahdo inay heblaayo, waa midaan maxal lahayn. Laakiin sida asalkaa ruuxa waa in aabbihii loogu abtiriyo. Marka daliil khilaafsan mar haddaan la haynin, asalkii inay ku socotay nisbadaasi baa lagu xambaarayaa oo Yunus ibnu Matta uu aabbihii yahay. Dhannuun waa lagu laqabay. Waxaa kaloo lagu itlaaqay Yuunus Dhannuun iyo saaxib alxuut. Wadannuuni id dahaba mugaadiba walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wa huwa makduum. Waxaa laga qaataa laqabka qofka lagu magacaabayo xaaladdu ku sugan yahay,
مع تحيات إخوانكم في منهج.
hadduu wuxuu karaahiyaysanayo aynay ahayn inaan dhibi ku sugnayn in lagu magacaabo. Nibirigii liqaa loogu magacaabay saaxiibulxuut iyo Dhannuun mid walba. Nebi Yuunus Ilaahay waa soo diray, qowmkiisii baanu u soo diray. Markii dambena wuu cadhooday Yuunus, oo iyadoo aan la amrin inuu ka baxo qowmkiisa ayuu ka baxay. Doonni badda taagan buu la kulmay, doonnidii buu raacay. Doonnidii baa baddu ku kacday, khatar bay gaadheen. Qolyihii doonnidaa waxay yidhaahdeen addoon soo baxsadaa inagu jira, sida baddu inoogu kacday sidaa weeye, waa qori tuuranaynaa, ka qori tuurkaa laga helo baa badda la dhigayaa oo lagu tuuraya si inta kale u badbaado. Waa qori tuurteen, qori tuurkii wuxuu ku dhacay Yuunus, baddii bay ku tuureen. Bacdii mufasiriinta ka midaa yidhi iyagu kuma tuurinoo waa ka xishoodeen inay ku tuuraan, laakiin markaa saddex goor baa loogu celiyey. Mar walba markii qorituurkii isaga ku dhacay, markii dambe isagaa isku tuuray. Laakiin wejigaasi ma fiicna, daliil ku soo aroorina ma jiro. Waxaa laga yaabaa qasaska israa'iiliga in laga qaatay, waana arrin baciida nebigu inuu isku tuuro badda, inuu isku tuuraa waa arrin baciida. Baddii markii lagu tuuray nibiri weyn baa liqay, ma calaalin, mar keliyuu markaa caloosha u diray. Waa nibiri weyn, isagoo nabad qaba ayuu wuxuu tegey calooshii nibiriga, mugdiyaal kala sarreeya ayuu ku hoos sugan yahay. Waa nibiriga calooshiisii waa mugdi, baddina waa mugdi, habeen hadduu soo galana waa mugdi kale, daruura hadday jiraanna waa mugdi kale. Fanaadaa fi adulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Mugdiyaalkaa dhexdooduu ka dhawaaqay, yuu u dhawaaqayaa? Allah buu u dhawaaqayaa, cid kaloo wax u tari kartaan jirin. Waxaa laga qaadanayaa nebiyadu inaynay dhib iyo dheeftoonna hananaynin, naftiisii shiddadaa inuu ka badbaadiyo ma kari karin.
Dalaa'il tawxiidka ku tusinaysaa ku sugan qisada iyo cibra. Halkay dadka qaarkood leeyihiin weli hebel isagaa sidan iyo sidan sameeya, waxaanuu awoodaa, waxaanuu bixiyaa, yacni waxa weeye inaan waxyaalahaas yacni wuxuu hananayo aynay ahayn. Waa jirtaa awliyadu inay karaamaad yeelato, laakiin karaamaadku nicmaynuu Ilaahay u nicmeeyey ku xasishaaye, qudro iyo awood ay leeyihiin mid ku xasisho ma aha. Waxay qudro u leeyihiin ma aha. Dadka qaar waxay leeyihiin sheikh hebel shiikha la yidhaahdo badduu kor sabbayn jiray, sida dhulka aynu ugu soconnu badda ugu kor socon jiray. Markaasuu xertiisana odhan jiray aniga markaa i raaco, weliba aniguna xusa, iska ilaaliya wax kale inaa xustaan. Markaasay iyaguna badda saa ugu dul socon jireen. Mid baa Ilaahay xusay bay yidhahdeen, baddiioo sii liqaysu arka, markaasuu soo qabtay yidhahdeen. Waa khuraafaadka isku akhrinayaan. War miyaanan ku odhan cidaan aniga ahayn ha xusin, cidaan aniga ahayn ha xusin miyaanan kugu odhan, mar dambe ha u noqon. Ya waxyaalaha noocaasi waa khuraafaat, wax asalle ma aha, wax daliille ma aha. Nebiyadii Ilaahay qaar ka midaad aragtaa qisadoodii iyadoo laynoo sheegaayo inuu nibiri liqay, baddii inta lagu tuuray ayaa nibirina liqay, calooshii nibirigu ka dhawaaqaya laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa tawxiid uu Ilaahay waxidaayo, waa tasbiixu Rabbi u tasbiixsanaayo, waa qirasho uu dembiga qiranayo, dulmi qiranayo. Nicmo Ilaahay baa soo haleeshay oo Rabbi baa u nicmeeye u gargaaraye. Haddaan nicmadaasi soo haleeli lahayn waxaa lagu soo tuuri lahaa yacni badda bannaankeeda khoorriga ah isagoo la dhaleeceeyey. Laakiin naxariis Ilaahay iyo nicmo Ilaahay baa soo haleesho, waxaa halkaa lagu soo tuuray iyadoo la doortay oo loo dembi dhaafay. Aayaddan Ilaahay wuxuu uhi lowlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbihi lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Aayadda kale saafaadna Allah wuxuu yidhi fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Marka tuuristii bannaanka, badda bannaankeedoo khoorriga ah lagu soo tuuray waa la sugay, aayadda kale waa lagu sugay. Aayaddan haddaba nafyiga laga qaadanayaa wuxuu ku dhacayaa munsabi ku yahay yacni sifada, amaba haddaad ka cabbirto xaalku ku dhacaya. Xaalkuna waa sifatun fi lmacnaa, xagga macnuhu sife ka yahay. Marka asalka nabdiga la diidi maayo in lagu soo tuuray bannaankii, ee waxaa la diidayaa isagoo madmuuma in la soo tuuray, ee macnuhu wuxuu u dhacayaa isagoo mujtaban ah oo la doortay oo dembigiisii la dhaafaa lagu soo tuuraa looga jeedaa. Nafyiga shay la nafyina maruu wuxuu noqdaa in qaydkiiyo muqayadka labadaba laysla nafyinaayo, sifadiiyo mawsuufka labadaba nafyigu u dhacaayo. Marna wuxuu noqdaa inuu sifada keliya nafyigu u dhacaayo, mawsuufka aanu u dhacay. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila wamaa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Laba shay baa laynoo sheegay, midna waa abuurka cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhaxeeya la abuuray, midna waa inuu baatil abuurkaasi ahaa ama ciyaar loo abuuray. Nafyigu wuxuu u dhacayaa sifada keliya, oo Ilaahay waxau inoo sheegay inaanu cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhaxeeya aanu abuurin xaaluu ku ciyaaraayo. Laakiin maxaa loo jeedaa? Waxaannu abuurnay annagoo muxiqiin ahoo xaq uga jeedna, oo aan lacib iyo ciyaar iyo baatil uga jeedin. Sifada keliyao baatilnimadiiyo lacibka ah ayaa nafyigu u dhacayaa. Asalka khalqigu waa jiraayoo Allah baa abuuray. Marka labadaba in la isla nafiyey maahee, sifada keliya ayuunbaa la nafyinaya. Halkanna waa saasoo kale, wahuwa madmuum baa nafyiga ku dhacaya. Ila lowlaadaa laga qaadanaya, macno nafyi laga qaadanaya, yacni sida waaqici inay manfi tahay laga qaadanaya. Ilaahay dabeed waa doortay Bacdulmufasiriin baa waxay yidhaahdeen oo Jalaalaynku ka mid yahay, fajtabaahu rabbuhu binnubuwati, nebinimuu ku doortay. Mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen qowlkaasi wuxuu ku binaysan yahay markii hore inaanu nebi ahayn ee marka nebiga laga dhigaayo. Laakiin qowlka noocaasi waa khalad, waayo Nebi Yuunus markan horeba nebi buu ahaa. Wa inna Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin. Yacani waxaa laynoo sheegay inuu Yuunus mursaliinta ka mid ahaa, isagoo mursaliintii ka mid ahaa oo rasuulah ayaa dabadeed amar Ilaahay kumuu bixin, qowmkii loo soo diruu ka tegay oo ka baxay iyadoo aan loo idmin inuu ka baxo. Abaqa waxaa loo isticmaalaa addoonku markuu sayidkiisa ka carara ayaa la yidhaahdaa abaqa la yidhahdaa. Marka wakhtigan uu cararayo ee uu doonnida fuulaayo, isla markaa inuu rasuul ahaabaa aayaadku sheegayaan. Wa inna Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim falawlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Marka qisadu waxay dhacaysaa isagoo rasuula bay dhacaysaa binasi alaayaat. Saas aawadeed qowlka odhanaayo markan rasuul ma ahaynee nebinimada waxaa lagu dooranayaa markan dambe waa qowl baatil ah, waayo qur'aanku ka hor imanaya. Sida saxani markaa waxa weeye in la yidhaahdo wuxuu Ilaahay doortay Yuunus ay bitawba, tawbad iyo tawfiiq iyo derajo uu kordhiyo, tawbaddiina ka aqbalo ayuu ku doortay. Culammada ahlu sunnuhu waxay isku khilaafaan nebiyada ma ka dhici kartaa dembi sagiirii mise kama dhici karto. Inaan dembi kabiirii ka dhici karin bacda alnubuwa ama bacda albicsa oo ay macsuum ka yihiin Ahlu Sunna waa isku waafaqsan yihiin. Sakaa'irta marka la kala qaadana sakaa'irulkhisa waxay ka cabbireen waa dunuubta sakaa'irtee liidata, kuwaa laftoodu inaynay ka dhici karinna waa la ysla ogolyahay. Sida wax yar oo liitaan macno lahayn oo kale in la xado oo saqajaannimo sheegaysa, taasna inay nebiyada ka dhici karin waa itifaaq. Kabaa'ir waxaan ahayn sakaa'irulkhisana aan ahayn oo sakiiro kaleoo caadiya ah nebiyada ma ka dhici kartaa bacda albicsa mise kama dhici karto? Khilaaf baa ku sugan ahlu sunnaha dhexdooda. Qowl wuxuu odhanayaa hadday sahwiyaan waa ka dhici kartaayoo ilowshiyay uga dhici kartaaye camdan ugama dhici karto. Maye sinaba ugama dhici karto, laa camdan walaa sahwan. Maye camdi iyo sahwi mid walba waa uga dhici kartaa. Khilaaf baa ku sugan. Qolyaha odhanaya sakaa'iri kama dhici karta nebiyada laa camdan walaa sahwan, waxay ku xambaarayaan adiladan: wa casaa Aadamu rabbahu fagawaa, walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wa huwa makduum, iyo adilada kale soo aroortay ee dembiyada sheegaysa, liyakfira laka allahu maa taqaddama min dembika wamaa ta'ahhar. Waxay leeyihiin kullu dalika waxaa looga jeedaa khilaafu alawlaa. Khilaafulawluhu waa maxay? Waa shay mubaaxa oo bannaan, laakiin in la sameeyo waxaa ka fadli badan in la yska daayo. Khilaafulawluhu waa caynkaa. Khilaafulawlihii baa cisyaan iyo dembi lagu itlaaqay yidhaahdeen, ee aslanba dembi ma ahayn, majaaznimaa loogu magacaaba, saasay leeyihin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa qolyaha sidaa ku tegey waxay ka cararayeen wax ka daran bay ku dhaceen. Waxay ka cararayeen dembi sakiiraa inay nebiyada u nisbeeyaan inay ka dhici karto, waxaynay ku dhaceen qur'aankii inay taxriifiyaan oo macnihiisii beddelaan. Waxay soo marayaan hadalku Allah uu yidhi wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, markaasay waxay odhanayaan maa casaa wamaa gawaa walaakin khaalafa alawlaa. Cisyaan iyo ghawaaya kama dhicine, sidii awlaha ahayd ee mudnayd ayuu khilaafay.
Taasaa majaazan loogu magacaabay cisyaan iyo khawaayo. Qaadi Ciyaad kitaabkiisa Ashifaa bixuquuqi almustafaa wuxuu u iilanayaa qowlka aynayna ka dhici karin wax dembiyo nebiyada oo sagiira aynay ka dhici karin, qowlkaasuu markaa arjaxaya. Ibnu Subki waxa uu dooranayaa qowlka odhanaya wax dembi oo sagiirii nebiyada kama dhici karto, laa camdan walaa sahwan. Qowl sida aan ahayn inaan kitaabkayga ku sheego waan kala qashaafayaa buu yidhi. Heerkaasuu gaadhsiiyey. Almuhim, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa culammadii salafka cid laga hayo dembi sagiirii nebiyada kama dhici karo laa camdan walaa sahwan, cid laga hayo salafkii ka midii ma jirto. Muta'akhiriintu waa qowlay la yimaadeen buuri. Waxaase la ysla oggol yahay fardan wa taqdiiran haddiiba sagiira nebiyada ka dhacdo inaynay ku sugnaanayn sagiiradaas ee la baraarujinayo oo ay ka toobad keenayaan, toobadkeenkaana derajo iyo kamaal markii hore aynay gaadhsiisnayn inay ku gaadhayaan. Towbadday ku dallacayaan ee dembiga ku dallici maayaan. Qaacidaduna waxay tahay alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya. Tixgelin waxa leh nihaayadiiyo dhammaadka kamaalkeeda iyo dhammaystirankeeda. Ya yacni cibradu taas weeye. Ee cibradu ma aha yacni markaa qadarna nuqsaani inay wakhtiyada qaarkood dhacdo, bimacnaa dembi inuu xasilo sagiiro ahi tixgelintii ma lehe, isagu cibrada ma ahee muctabarku wuxuu noqonayaa uun nihaayada kamaalka eh lagu dhammaaday. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Aayadda wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra, waxa jiray bay culammadu yidhaahdeen qolo Carabta ka mida oo cawrida iyo isha khatar ku ahaa oy ku sheegnaayeen. Ishu waa jirtaa oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam alcaynu xaqun walow kaana shay'un saabaqa alqadara la sabaqathu alcayn. Ishu waa dhab, hadduu jiri lahaa wax qadarka la beratama oo ka dheereeya ishuu noqon lahaa. Ee marka horeba waxaan jirin wax qadarka la beratamaan jirin. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Axaadiis kaleoo fara badan baa soo aroortay. Nin saxaabiya ayaa wuxuu arkay nin kale oo saxaabiya iyadoo uu maydhanaayo. Markaasuu yidhi maxaa ka qurux badan? In yar dabadeed buu ninkii saxaabigahaa dhacay. Markaasaa nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu u yeedhay kii ishu kaga dhacday. Markaasuu yidhi hallaa baragta, maxaad barake ugu ducayn weyday? Oo baaraka allah fiik maxaad odhan weyday? Ilahay ha barakeeyo ama ilahay ha ku barakeeyo. Ruuxu hadduu markaa barako ku duceeyo ili ruuxa kaga dhici mayso. Ya waxaa la mid a hadduu maa shaa Allah yidhaahdo. Dadkii waaweynaa ee Soomaalida ahaa waxaa caaday u ahaa markay wax majeeranayaan maa shaa Allah inay odhan jireen. Dhallinyaradu hadda ma yaqaanin badankoodu. Ya waxaa laga yaabaa ruuxu isagaan islahayn cid ilee ayaa cid il kaga dhacaysaa, ismana oga inay isaga ili kaga dhacday. Marka horeba waa inuu taxadir iska sameeyaayo uu iska duceeyaa. Carabta markaa isi salaamtaan assalaamu calaykum iyo wacalaykum assalaam, kalaamka ku xiga baaraka allah fiikum weeye. Ya yacani waxa weeyaan ruuxa markay laba ruux isi salaamaan barake inuu ku duceeyaa ku xigta salaamta. Marka wixii aad wanaajisatay aad istahay waxaas waa wanaagsan inaad la dhacdaba waa inaad barake ugu ducaysaa si aanad u dhibin. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam calaama yaqtulu axadukum akhaah, muxuu midkiin walaalkii u dilayaa? Ya ila ishii waxbay dishaaye. Markaasuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam inuu u weysaysto oo ruux haddii ruux ili kaga dhacdo oo isaga loo maleeyo inay kaga dhacday, dee sinxi baa loo dhigaya ama baaf. Markaasaa la odhanaya ku dul weysayso. Markaasuu ku dul weysaysanaya. Ya dabeedna biyahaas Ayuu ruuxii kale loogu maydhayaa. Qofku waa bogsanaya markaa. Haddii aan la garanayna waxaa lagu daweeyaa ruqyooyinka iyo tufitaannada, qur'aanka in lagu akhriyo oo loo tufo oo yacni qur'aankii uu ku maydho oo yacni lagu akhriyo lagu tufo, taasaa lagu daweeya. Marka horena waxaa difaac ka ah inuu ruuxu adkaarta inuu akhristo, qul huwallaha iyo qulaacuudiyada iyo subxii iyo habeenkiiba akhristo, aayatu kursiga iyo labada aayadoo suuratu baqara ugu dambeeye iyo acuudu bikalimaati illahi ataammaati min sharri ma khalaq, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i huwa asamiicu alcaliim. Adkaarahaas inuu akhriyo waxay u tahay difaac iyo gaashaan bay u tahay. Marka nimanka carabta ahi ee caanka ku ahaa isha inay wax ileeyaan markay rabaan, 3 maalmood baanu oomato dhadhamin jirin bay yidhahdeen, iyo saddexdooda habeen isagoo naftu haysoo golongalay ayuu dabadeedna yacni ciddii hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahay iyo hadday duunyo tahayba u eegaya. Markaasuu odhanaya maxaa ka fara badan, maxaa ka qurux badan, maxaa ka shilis. Xoolihii markaasay tarab tarab u dhimanayaan. Hadduu ruux yahayna markaasuu wuxuu odhanayaa ma axsanahu wa ajmalahu wa ashjacahu wa aqwa'ah. Ya maxaa ka qurux badan, maxaa ka xoog badan, maxaa ka raganimo badan, wahaakada. Marka culammada qaarkood waxay yidhahdeen kuwaasay aayaddu sheegaysayoo qaar baaba doonay nebiga sala allahu alayh wasalam inay ileeyaan. Waa tafsiir. Si labaad culamada qaarkood waa u fasireen oo waxay yidhaahdeen gaaladu nacaybkay ku necab yihiin waxay ku siganayaan inay indhaha kugu legdaan, bimacnaa si cadho leh oo uman leh ya ayay ku eegayaan. Sida loo yidhaahdo siduu ii eegaayo wuxuu ku sigtay inuu cuno, ya inuu illiquu ku sigto, yani cadhada iyo umalka uu eegayey. Calaa kulli xaal labada wejiba waa lagu fasiray, labada wejina waa isku dhowaan karaan, waayo eegista noocaasi waxay keensan kartaa isha lafteeda waa keensan kartaa. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddan lafteedu waxay ka mid tahay ruqyooyinka lagu tufaayo ruuxa ishu ku dhacdo. Aayaddan lafteedu waxay ka mid tahay bay yidhahdeen qur'aanka lagu tufayo. Allah wuxuu yidhi fasbir sabir lixukmi rabbika, xukunka rabbigaa u sabir. Xukunka rabbi ee qadariga ah baa soo gelaya, xukunka rabbi ee sharciga ahina waa soo gelayaayo dadka sharaa'icda inuu gaadhsiiye ayaa nebiga la amray sala allahu alayh wasalam, taana dhibaatooyin baa ka imanaya. Marka xukunka rabbiga u sabir. Walaa takun ha noqonin ka saaxiibilxuuti, xaalkaagu yaanu shabbihin ka xaali saaxibi alxuut, kii nibiriga u saaxiibkaa xaalkiisii oo kale yaanu shabbihin. Id naadaa wa huwa makduum, xaalkiisii ahaa id naadaa goortuu dhawaaqay wa huwa makduum, walxaal huwa isagu makduum mid murugo buuxsamay uu yahay ama mid cadho buuxsamay uu yahay. Cadhada ilaahay uma cadhoonayn haddii cadho lagu fasiree, yacni markaa naftiisa inuu u cadhoonaayo iyo qowmkiisii beeniyey inuu u cadhoonayo ayay noqonaysa. Wa huwa makduum walxaal huwa isagu makduum uu murugo buuxsamay, uu murugoonayo, tiiraanyoonayo. Waxaa laga qaadanayaa nebiyadu inay kala fadli badan yihiin, waayo nebiga sala allahu alayh wasalam ilaahay wuxuu amray nebiyada qaarkood siday u sabrayeen inuu u sabro. Wasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, yacnii sidii waxa weeye ululcasmigu u sabrayeen oo kale u sabr. Nebi Yuunusna khasladaa ha ka shabbihin baa la yidhi. Waxaa laga tilmaamayaa degdeggaa uu degdegay oo aanu amarkii sugin oo aanu sabrin ilaa amarku u imanaayo, khaslada ha ka shabbihin. Lowlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbihi, nicmo inay haleeshaa haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, nicmadaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, lanubida waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i bannaankii baa lagu soo tuuri lahaa. Wa huwa madmuum, walxaal huwa isagu madmuum mid la dhaleeceeyey uu yahay oo wax lagu dhaleecaynaya la yimi, xaaluu sidaa yahay baa bannaankii lagu soo tuuri lahaa. Laakiin nicmo rabbi baa soo haleesho, Waxaa lagu soo tuuray bannaankii iyadoo la doortay oo aanu ahayn mid la dhaleeceeyey aanu ahayn. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Fajtabaahu waa doortay rabbuhu rabbigii baa doortay. Fajacalahu wuxuu ka yeelay min alsaalixiina, mid saalixiinta ka mida ayuu ka dhigay, ay saalixan min alsaalixiin. Wain yakaadu aladiina kafaruu, ay wa inahu sha'niye yakaadu waxay ku dhowaanayeen oo ku siganayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku simbiririxiyaan, yacni ku legdaan, biabsaarihim indhahooda kugu legdaan. Laba qira'a la akhriyo, in ya'da la kor dhigo iyo in la godo, iyo in markaa laamka la hoos dhigo iyo in laamka la godo. Layusliquunaka iyo layazliquunaka, layazluquunakana waa la akhriyey. Waxaan filaya axad asalaasa layazluquunaka akhriyey. Layazliquunakana oo ya'da la kor dhigo laamkana la hoos dhigana waxa akhriyey Naafic oo quraa'u sabcaha ka mid ah. Oo zaliqa waa simbiririxday weeyaan, zalaqahuna waa simbiririxiyey weeye. Waa mucaddan bilxaraka waxay culammadu yidhaahdaan, xarakaa lagu gudbiyey, hamse laguma gudbin. Zalaqahu marka la yidhahdo waa mucaddan bilxaraka. Waa sida xasina iyo xasana. Xasina waa murugoode, xasanahu waa murugaysiiyey. Walaa yaxzunka, falaa yaxzunka, yacni waxay noqonaysaa laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru. Laa yuxzinuhumna waa la akhriyey, laakiin qiraa'ada musxafku laa yaxzunuhum wey, waa mucaddan bilxaraka. Misaallay leedahay. Wain yakaadu intani waa mukhafafa min athaqiila. Waxaynu soo aragnay in shardiye ah, waxaynu kaloo soo aragnay in naafiye ah, in ilkaafiruuna ila fii guruur, in naafiyana waa soo aragnay. Tanna waa tii saddexaadoo waa in mukhafafa min athaqiila ah. Ta afraadee oo zaa'idada ahi qur'aanka kuma iman. Wain yakaadu ay wa inahu sha'niye yakaadu waxay ku siganayeen oo ku dhowaanayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku simbiririxiyaan, yacni ku legdaan, biabsaarihim indhahooda inay kugu legdaan bay ku siganayeen. Lammaa samicuu dikra, markay dikrigoo qur'aanka a maqleen saasay ku siganayeen, cadhaday kuu qabaan iyo nacaybkay ku necab yihiin iyo siday ku majeeranayaan. Wa yaquuluuna waxay odhanayeen innahu lamajnuun, Muxamed waa waalan yahay odhanayeen. Way og yihiin inaanu waallayn ou yahay arjaxu nnaasi caqlan, dadka ka ugu miisaanka badan xagga caqliga, laakiin nicmaday u quuri waayeen, ya saasay markaa u masabidayaan. Wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, waxay sidaa odhanayaan walxaal maa huwa aanu ahayn ilaa dikrun, yacni waana mooye wax kale aanu ahayn, lilcaalamiina caalamiinta yacni uu waane u yahay oo waanina. Yacni qur'aanku waa dikri, waa mudakiro, waxbuu waaninaya. Bacdu ahlicilmi oo wamaa huwa damiirka u celiyey nebiga sala allahu alayh wasalam u celiyeyna waa jiraan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.